Ramadaan kariim. Waa xiisadeeni imtixaanaha ahaa. Waxaan maraynay qeybtii saddexaad aan kasoo gudubnay, qeybtii afraad baan maraynaa, cashirka sideedaad, possessive pronouns. Waxaan hore usoo qaadanay different types of pronoun, qeybo kala duwan oo pronoun hore usoo qaadanay. Waa qeybtii afraad baan hadda maraynaa, possessive pronouns. Possessive pronouns waxaan rahnay, possessive pronouns is a word that replaces noun or noun phrase in a sentence and show the ownership. Waxaan dhahnay ereyga possessive waxa weeye waa lahaansho. Waa sidaan hore usoo qaadanay, waa lahaansho. Pronouns waxaan dhahnay waa magacuyaal. Possessive waa lahaansha aan dhahnay. Is a word that replace noun, waa waxa weye erey bedelayo noun. Noun waxaan dhahnay waa magac, waa ereyada magacyada bedelo weeye, or noun phrases, ama ereyada nounka, in a sentence, jumlada, and shows the ownership, wuxuu tusinayaa lahaanshaha. Possessive waxa weeye waa lahaansho, lahaansho tusinaya in shayga qofkaas leeyahay. Examples of the possessive pronoun, mithaasha, mithaal possessive pronoun. Possessive pronoun mithaashiis waxaa ka mid ah mine, yours, his, hers, ours, theirs, its. Ereyadaas oo dhan ba waxaa la yidhahdaa possessive pronoun. Possessive pronoun waxaan dhahnay waa lahaansho. Waxaa jiro ereyo lamide oo maaragtay intuu badan laisku qaldo ee la yidhaahdo adjectives, possessive adjective. Possessive adjective waxa la yidhahdaa jiro. Weliba aanan gaarin, waan gaari doonaa cashiradan markaan dhamayn kadib baan u tagi doonaa iyaga, laakiin faahfaahin yar baan ka bixin doonaa. Mathalan, halkaan meesha haddaan ka dhahno mine, waxaa jira wax la yidhaahdo my, my, my. Myna waxa weeye waa possessive adjective baa loo isticmaalaa, possessive pronoun saas wey mine. Yours waa lamid, way jirtaa. Yours oo possessive adjective way jirtaa. His waa his oo kale, hers waa hers oo kale, laakiin her baa leeyahay, s-taas way ka haraysaa. Ours our weeye, theirs their bay noqonaysaa, its its weeye. Ma garat? Meesha mineta mine baan leenahay in adjective, your baan leenahay in adjective, his baan leenahay, her baan leenahay, her baan leenahay. Her waxay noqonaysaa waa possessive adjective. Ours waxaan leenahay, our baan leenahay, s-taas waan ka reebanaa. Theirs their baan leenahay. Marka saas darteed yaan maaragtay isku qaldin markaan ka hadlayno possessive adjective iyo possessive pronouns. Laakiin cashirkeena maanta wuxuu quseeyaa waa possessive pronouns wey. Mithaashaan bixinayna sentence, jumlada waxaa le mine. This car is bigger than mine baan leenahay. Halkan ereyga markaad fiirisid, car waa noun, car is a noun. Waxaan dhahay this car is bigger than my car ma dheheen, kuma soo celinayna ereygii. Macnaha waxaan qaadanaynaa bedelkiisa possessive pronoun. Pronoun baan qaadanaynaa oo ah mine, lahaanshaha mine ereygaasaan qaadanaynaa. Macnaha waa loo qori karaa this car is bigger than my car waan dhihi karnaa. Macnaha ereygii car inaan laba jeer kusoo celcelino uma baahnin. Halkaa waxay kutusinaysaa ereygii nounka inaan isticmaalayno, aan leenahay pronounka aan isticmaalayno oo ah possessive, lahaanshihii, mine aan leenahay. Waa soo koobnay. Yours, that pen is yours, qalinkaas adigaa iska leh. Si kale haddaan u dhigno, that pen is your pen waan dhihi karnaa. That pen is your pen. Macnaha ereygii laba jeer inaan ku laabano waxaan kaga wanaagsan inaad isticmaashid pronounka, khaasatan marka halkan aad joogtid oo kale waa possessive, lahaansho oo kale, waxaad isticmaalaysaa possessive pronouns, yours. That pen is Yours, qalinkaas adaa iskale. Laakiin waa marka sentence ahaan ama in jumlad ahaan markii loo dhigo way noqon kartaa "That pen is your pen" waad dhihi kartaa, laakiin waxaan isticmaalaynaa in repetition wax la yidhahda waan maaragtay ka reebanaa kuna noqoshaha ereygii laba jeer, saddex jeer in ereygii isticmaashid. Bedelkiisa waxaad qaadanaysaa possessive pronoun. Pronounki baad isticmaalaysaa, yours. Halkan yours waa possessive pronoun. Waxaan rahnay "That pen is yours", qalinkaas waa kaadi wey. Xasan waa magac wey. Xasan found his clothes, Xasan dharkiisuu helay, but Fadumo couldn't find hers. But Fadumo couldn't find hers. Halkan maxaa noo muuqdo? Nounku waa clothes wey, clothes, clothes. Marka ereygii laba jeer kuma aanan soo laaban. Waxaan dhahdaa "Xasan found his clothes, but Fadumo couldn't find her clothes" ma dheheno, hers bes waan leenahay. Macnaha waxay tusinaysaa lahaanshaha, waa dharkii un baan ka sheekeynaynaa. Ereygii laba jeer kuma aanan laabanin, waxaan isticmaalnay waxa la yidhahdo possessive pronoun. And those are books. Those are books, kuwaas waa buugag. It's ours aan leenahay, annagaa iskale. It's ours, it's ours. Inaan ereygii buugga kusoo laabano, book waa noun, inaan laba jeer ereyga kusoo laabano muhiim ma ahan. Waxaan isticmaalnay ours oo ah possessive pronouns. Theirs, that is house, kaas waa guri. That is house, kaas waa guri. Waa noo muuqdaa, kaas waa guri baan leenahay. And it's theirs, it's theirs, ayagaa iskale. Ereygii house waa noun weeye, laakiin theirs oo possessive aan isticmaalay, possessive pronoun, lahaanshaha. It's, this is pen, kan waa qalin. This is pen. It's mine, anigaa iskale. It's mine. Bedelkaan qalinkii ku laaban lahaa waxaan isticmaalay ereygii possessive ahaa. It's mine baan leeyahay, it's mine. Halkaan marka ereyadan waxaan rahnay wax la yidhaahdo, saan isugu qaldin, ereyo waxaa jiro la yidhaahdo adjective, possessive adjective wax la yidhahdaa jiro. Maanan gaarin, cashirka naga horeeyo buu noqon doonaa, weli aanan gaarin. Possessive adjective waxaan rahnay waxay ku kala duwan yihiin possessive pronoun and possessive adjective. The difference between different soo gaabinaynaa, waan soo gaabinaynaa, inkastoo cashirkeena uu cashirna qosey uusan ahayn, weli aanan gaarin, aan imaan doono. Waxaan leenahay maxaa u dhexeeyo different? Different ay muuqataa umalinaya. Difference difference between, ereyga waan soo gaabinaya, between possessive pronoun iyo possessive adjective. Maxaa u dhexeeya? Waxaan idhaahnay possessive adjective, mathalan mine oo kale. Halkan waxaan dhahnay mine, waxay noqonaysaa my wey. In kan waxa weeye waa adjective, waa adjective wey. Possessive adjective aa yidhahdaa taas, possessive adjective. Ours waa ours weeye. His waa his. Hers oo kale waxay noqonaysaa, marka halkan aan taaganahay aan leenahay hers, markaan leenahay halkan waxay noqonaysaa her wey. Her bedelkaan isticmaali lahayn s-taas waan ka reebnay, hers, her baan leenahay. Our, ours meeshaan leenahay, ours waa our wey in possessive, our bisay noqonaysaa. Its waa lamid. Their, theirs meeshaan leenahay, theirs meeshaan leenahay waxay tegaysaa their, their without s, their baan leenahay, their. Farqiga ugu dhexeeya marka hore waa saas. Farqiga labaad aada xasuusan doontid inaad hilmaamin lagaaga baahan yahay waxa weeye Mathalan, jumladan aan soo qaadan oo kale wax kaa tusinayaa. Mathalan, in a possessive pronouns waxaan rahnay we avoid repetition of the word noun. Nounkii inuu mar labaad aan ku celino ayaan maaragtay iska ilaalinaynaa. Bedelkiisa waxaan isticmaalaynaa pronounkii. In adjective, mar walba waxaan leenahay always it's followed by noun. Nounkii baa la socda. Mathalan, waxaad tidhahdaa this is mithaal waxaan dhihi karnaa this car is bigger than my car. Yeah, this car is bigger than my car. Mathalan, waxaa leedahay this car is bigger than, this car is bigger than my car. Halkan laba jeer aan ku celin, waa ujeedaa car twice. Halkan muxuu ahaa? This car is bigger than mine. Macnaha nounkii kumaanan soo celinin, waa ka haray. Laakiin halkan maxaa noo muuqda? This car is bigger than my car. Halkanna waa car, halkanna waa car. Is bigger than my car. Marka this is a possessive adjective baa yihahdaa. In general, si guud, waxaan leenahay farqiga u dhexeeya possessive pronoun iyo possessive adjective aan weli gaarin noo amaan doonto waxa weeye in a possessive different between, waxaan leenahay in a possessive pronoun it's not followed by noun. Nounkii lama socdo. Noun waxaan dhahnay waa magac weeye, magacii lama socdo, magacii lama jira kumaan celin. It's not followed by noun. In a possessive adjective, always followed by noun baan leenahay. Mar walba nounkii wula socdaa, mar labaad kusoo laabanaya. Saas darteeda marka ereyada noo muuqdo, kuwa nounka, kuwa possessive pronounkana waa kuwa aan meesha ka tirnaa hore aragtayna waxa weye waxay ahaayeen waa possessive adjective weeye. Cashirkeena wuxuu khuseeyaa waxa weeye maanta waa possessive pronouns. Waan soo koobaya in summary form. Waxaan dhahnay possessive maxaa weye? Possessive waxaan dhahnay waa lahaansho wey, waa lahaansho. Ya inaad sheegaysa adiga milkiile aad tahay, adiga aad leedahay ayaa la possess. Possess waxa weye lahaanshaha weye. Waxaan dhahnay wuxuu tusinayaa ownership. Ownership waxa weye waa lahaanshaha, soo maha? Examples waxaan dhahnay waa kuwan: mine, yours, his, theirs, ours, its baan dhahnay. In a sentence waxaan dhahnay remember, ya waa inaad ogaataa, aada hilmaamin, aada xasuustaa mar walba. In a possessive pronoun it is not followed by noun. There's no repetition. Ku celcelishama yani ma laguma celcelin karo nounki. But in possessive adjective, always followed by noun. Nounkii baa ka daba imaanaya mar walbaba. Saas darteeda marka cashirka intaan kusoo koobaynaa. Waxaan leenahay ardayda, ha hilmaamina inaad share garaysaan, subscribe iyo commentina waxa weeye inaad noo reebto waa muhiim weeye.